الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يقولون ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب
Horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley sida ujeedadeenu ka leenahay, waxa ugu weynee muhiimsan waxa weyn in Qur-aanka Ilaahay weyneyn, kalaamullahi, maadaama ku jiro bishuu soo degay, iyadoo horeba loo weyneyn jiro, qof walba mid gurigiisa ku akhriyay, mid masaajid ku akhriyay bay jirtay. Haddana waxaanu kaleynu ku daray oo ururka Cilmi Kororsi ku maqasheen uu isna soo qabanqaabiyey in dhallinyaradeenna iskuullada dawliga dhigata, maadaama ay imika aanay iskuullada dawliga ardayda ay xaafidul Qur-aanka ku badnayn sida loo arkay, inaynu dhiiri gelino dhallinyaradeenna iskuullada dhiganaysaa, iyaguna kuwa Qur-aankii akhriyo ilaaliya ay noqdaan intooda xambaarsani, kuwa kalena ku daydaan.
Ka horeysa waxaan mahadnaqayaa Ilaahay. Runtii maanta waxaynu qabanay waqti wixii ugu khayrka badnaa oo ah Qur-aanka Kariimka. Wax lagu tartamo, shay lagu tartaman u malaynayo ka fiican inaanu jirin, dee ka fiican jirin maaha ee waa shayga ugu fiican wax lagu tartamo, weliba iyadoo waqti cibaadaynu ku jirno bishii Ramadaan, gaar ahaana tobankeedii u dambeeyey. Tartankani faa'iido badan buu inoo yeelanaya. Waxaanan jecelahay in halkaa laga sii wado oo la kordhiyo oo had iyo jeer joogto laga dhigo, sababto ay tahay haddii kale ardaydeenu waxay ka tegaysaa Qur-aankii bay ka dhaqaaqayaan. Markaasi Qur-aanka loo dhiirigeliyo, Qur-aanka ay ardaydu barashadiisu ay u kordhiyaan, waxaan odhan lahaa hawsha halkaa ha laga sii wado. Guddoomiyaha iyo ururada intaba waxaan leeyahay, wasaaradda, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin maanta hawshaa sharafta badan ee aad soo qabanqaabiseen. Inkastoo aan ka xumay aniga kaygii soddonku iga jabay oo midun dhegta aan soo qabtay. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenay madashan sharfan ee boqoran oo ah goob cibaado oo lagu weyneynayo Qur-aanka Ilaahay. Wax lagu tartamana waxa ugu khayr badan Qur-aanka Ilaahay. Ina Allaha yarfacu bihada alkitaab aqwaaman wayadacu bihi aakhiriin. Qolana Ilaahay kor buu ugu qaadayo, waa dadka muuminiinta ah ee kitaabka Ilaahay weyneeya. Qolana hoos buu ugu dhigaayo, waa dadka yase kitaabka Ilaahay. Ilaahay haynaga dhigo kuwa uu qoladaa uu kor ugu qaaday, Ilaahay haynaga dhigo. Ummadahana waxaa hoos u dhiga uun ama kor u qaada uun siday kitaabka Ilaahay ka yeelaan. Marka Ilaahay kitaabkiisa haddaynu weyneyno, dad cisi lahoo sharaf leh ayaynu noqonaynaa. Haddaynu kitaabka Ilaahay madmadow gelina amba aynu hoos u dhigna amba xil iska saari weynana, deynana Ilaahay waa ina iloobayaa, meelahaas baynu ku duloobaynaa. Marka insha Allahu tacaala intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aadna dhammaantiinba waan uga mahadnaqayaa. Ardaydana dhammaantood khayr baan u rajaynaya iskuulladaba. Berigii hore dee malcaamaduhun baa lagu yaqaanay tartanka iyo meelaha gaarka loo leeyahay iyo qolunbaa meel gaara, laakiin imanka haddii ay marayso iskuulladii xukuumiga ahaa, weliba ay marayso bareefadku, waabay malaa ka dhowaan jireen kuwa dawliga ahi. Waa Ilaahay mahadiyo. Waxa aad iyo aad farxad weyn iigu ah maadaamaynu maanta bilownay tartan dawliya aynu bilownay oo iskuulladu ka qayb qaadanayaan. Farxad weyn bay ii tahay. Weliba farxad weyn waxay igu tahay bilowgiisii baynu joognaa, dhammayskeeda innagoo dhammaystiray oo meel wanaagsan gaadhnayna Ilaahay baan inoo weydiinayaa inaynu isku aragna xilli kale. Ilaahay ha inoo dembi dhaafo. Ilaahay waxaynu ku jirnaa tobankii dambe ee Rabadaan ee khayrka badnaa baynu ku jirnaa, iyadoo Rabadaan wada khayr badan tahay. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, sharka adduunka ka dhacaya iyo daafaheennana Ilaahay haynaga duwo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
والسلام على رسول الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, maanta bishu ay tahay 21 shahru Ramadaan iyo bisha afraad, bisha saddexaad 2025, waxaynu ku sugannahay tartankii Qur-aanka ee iskuullada dowliga ah. Anigoo ku hadlaya afka ururka Cilmi Kororsi Organisation, Cidruus Suldaan Yuusuf Xirsiqani, waxaan salaamayaa dhammaan ardayda, maamulayaasha, guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex waxbarashada, culimada tartanka sida wanaagsan inoogu daadihiyey, Aad baan idiin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ama intaa haddaanu ka tago, ka urur ahaan waxaanu ka dhigannahay horta khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Cilmi la qabto waxaa ugu fadli badan cilmiga qur-aanka. Culimada Sheekh Sakariye, Sheekh Khadar iyo Sheekh Cabdirasaaq, Ilaahay ha ka jasaa siiyo sida wanaagsan ee tartanka inoogu qabteen. Culimo da'yar baanu usoo xullay tartanka, annagaa isla soo doondoonanay, ururka, wasaaradda oo qayb lixaadle ka qaadatay, guddida iskuullada. Tartanku waa bilow, bilow markuu yahayna wagash wagash fara badan ayaa ku jirta. Dhammaystirkiisa wuu qurux badnaanayaa. Wayn ogeyn xafladdii daafurka sidaynu u qabannay si habsami u socodle. Maanta waxaa inoo dhacay oo jimca, maalin cibaadaah oo salaaddii jimca ayna sugayso oo aynu soomanahay, haddana waxay naga go'an inaynu tartankaa ka madho dhalinno. Kasoo qaybgalayaasha iyo culimada iyo saa'imiinta innagoo sooman ee daamaha magaalada Hargeysa ka kala yimi waan u mahad celinaynaa. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku abaalmariyo. If iyo aakhiraba wax ka fadli badan aynu qabanna ma jiro. Qur-aan kalaamu rabb alcaalamiin waa warasatu lambiyaa. Culimada da'yarta xufaadda ah inoo qabatay tartanka, sida weyn juhdiga ugu bixisay, ziinada iyo quruxdii rasuulku ka muuqato, iyo ardayda wanaagsan ee kasoo qayb gale. Haddaan mahmahyo ku daro, waxay ka dhigan tahay Ilaahay naguma xilee, nin baa u samayn jiray baa la yidhi tuulooyinka berkado. Markaasaa meel baa isagoo roobku sidan oo kale soo yeelyeelanayuu meel burciida ayaa waxaa laga dhigay. Nin baa yidhi halkaasaan deegaan ee barkada iga qod, dhul wanaagsan oo dididmamuu deganeyn. Islaanubaa soo agmarto ninkii lagu imtixaama. Markaasuunbay tidhaa, waar halkaa maad iska daynto, waxa kugu soo gaari doona roobkee, or adhigaaga raac, waxaanoo barkada ah dhulka oo dhan show isagaa sameeyey. Sibirhkii ugu dambeeyey markuu ku dhuftay talbiistii buu roobula yimo, meeshiiba gelangelin buu kaga dhigay. Ninkuunbaa geed hoos fadhiistay, waa la afgaranba waaye, hadal baa ka bixi waaye. War maxaa kugu dhacay? 1000 barkadood baad samaysay, weligaadba tahebeladaa sameeyey, tahebeladaa sameeyey. Maan diidin buu yidhi, sanaaci waan haaye, malihii islaanta igu rumoobay buu yidhi. Waxaanu leenahay Ilaahay nagu xili maayo, meel wanaagsan aynu isku wada faraxsannahay baynu gaadhsiinaynaa. Qaar badan baa le faraha ka qaada hawshaa markaanu bilaabaynay, waayo waa barbilow baanu ka bilownay. Waa sanadkii u horreeyey 35-kaa sane qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland uu jiray. Ururada kacday, kam min fi'atin qaliilin qalabat kasiir. Asxaabulkaaf marka laga sheekaynayo waa dhallinyaro suuradda qaaliga ah oo Ilaahay dartii u hijrootay. Ka urur ahaan Cilmi Kororsi waxaan ballan qaadaynaa sanad kastaba inuu sii socdo, sanadkaa abaalmarin iyo culimada iyo ardayda iyo maamulayaasha iyo dugsiyada iyo ka wasaarad ahaan, wasaaradoo qayb lixaadle ka qaadatay oo guddoomiyihii nala joogo, inaanu meel magac le kaga soo hadhno. Tartamo badan baa dalka ka dhacay, kii ugu weynaa waa kan, ka ugu weyn baanu insha Allahu noqonayaa. Dhammaan ardayda waan dhiirigelinaa ka soo qayb galay, way ku mahadsan yihiin. Maamulayaasha meelaha kale fog ka yimi ee weli nala jooga, culimada, dhammaantii waad ku mahadsan tihiin. Dee barbarkii ka baxda waa bakeela qalan.
Ee runtii qiirada badan ina geliyey markaynu xataa dhegaysanayno maamul ahaan iyo macallimiin ahaanba qur'aanka siday u akhriyeen, tajwiidka iyo sida ay maaragtay u xifdiyeen, iyagana aad baan u salaamaya, ku salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan iyagana salaamayaa maamulayaasha. Waxaan raacinayaa oo aan lagaba tegi karin ururkan Cilmi Kororsi oonaan u leeyahay naanis baan u bixinaya oo dhan Cilmi Kordhiye. Naanista hore waa ka guureen magacaa idinku haysta, laakiin waa Cilmi Kordhiye, maadaama oo intaa iminka dhowrkaa cisho ay socotay dhallinyartaasi ay tadawur sameeyeen, qur'aankii dib ugu noqdeen. Annagu ka wasaarad ahaanna aanu runtii farxad weyn ay noo tahay, weliba khaasatan aniga shakhsiyan guddoomiye ahaan waxay ii tahay farxad weyn oo aan la soo koobi karin, maadaama aan ahay kolley ma hubo in ay jiri doonto de wax dambe oo Ilaahay baa subxana wa tacala og inan gaari doono, laakiin wakhtigaa aynu joogno ilaa wakhtigii ka horreeyey waa markii ugu horreysay ama taarikhda maalintii koowaad maanta oo jimco ah oo 21-kii bishii Ramadaan ah oo weliba ah 21-kii bishii March 2025-ka in ay dhacday Fursaddii ugu horreysay ee Qur'aan ay ku tartamaan ardayda dugsiyada sare, 11-kaa dugsi ee maanta tartanka galay ee ka socdaan 32-ka arday, waxaan dhammaantood u rajaynayaa, waana yihiinba way guulaysteen, inay wada guulaystaan. Waxaan anigu weliba farxad gaara isi ah oo aan dheerahay raggan kale baan filayaa. Aniga ubadkaygaan imanka muxuu ahaa ilaa iyo dhowr iyo toban sannadood carruurtii aan dhalay oo xaafidiinaan ku daba tukadaa. Xalay oo ugu dambaysay tahajudkii iyo muxuu ahaa iyo taraawiixdiiba inaan dhalay baan ku daba tukanayay. Aad baan markaa farxad gaara tahay carruurtaasi qiimo agteeda ay ku leedahayna waan garanayaa haddii la yidhaahdo, waayo waxa weeyaan waalid ku soo tabcay ubadka oo ila mid ah jira sidaydaasoo kale ugu faraxsan. Iyagana waxaan leeyahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Ubadkaa inoo soo koray ee maanta halkaasi muujiyey xaqii diintu ku lahayd ee ubadkii waalidkii wixii uu baray halkaa ka muujiyey, dhammaantood wada guulaystana Ilaahay subxana wa tacala miisaanka xasanaadka ugu daro. Innagana dhammaanteen kuwii khayrkaasi iyo camalkaa wanaagsan aynu qabannay uu ka aqbalo Allah inaga dhigo. Ilaahay dalkeenna barwaaqaysan barwaaqada ha ugu sii kordhiyo, nabadda Allah inagu sii kordhiyo. Wax wanaagsan markaynu qabanno ee Ilaahay subxaana wa tacala aynu noqonno, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu nagu beddelayaa khayr iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo. Haye, waxaan markaa kusoo gabagabaynaya insha Allah dhallinyartaasina waxaan leeyahay saaxiibadeena kale aad iskuullada ugu tegi doontaan ku dhiirigeliya haddii alla yidhaahdo, tusa oo bara in sidaad u ogaat u barateen ee Ilaahay subxana wa tacala idin waafajiyey. Waayo saaxiibka wanaagsani, saaxiibbo wanaagsan hadduu beerto, khayrkaasi waxa weeye wuu u socon doonaa, isaguna waa ajar u socon doonaa. Intaasaan idinkana dhalinyartana ku dardaarayaa. Maamulayaashana waxaan leeyahay waa u dadaasheen oo carruurtaa ubadkaa waa soo xusheen. Sidaynu ku soo xullayna waxay ahayd emergency. Alle subxana wa tacaala miisaanka xasanaadka idinku daro. Intii inaga maqanna dhammaantood waxaan ku waaninayaa dal iyo dibadba in ay ubadka Qur'aanka baraan oo weliba xifdigiisa baraan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.